Ma ila suuraysan kartaa saxaabigan sharaftiisa iyo weyninkiisa, kaasuu ku dhahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Allaha u naxariista malaa'igta ayaa ka xishooto"? Waxa uuna dhahay: "Ummadeyda waxa ugu naxariis badan Abubakar Sidiiq, waxaana ugu ad adagna diinta Cumar binu Khadaab, kan ugu xishoodka badanna waa Cusmaan binu Cafaan. Miyaanan ka xishoonaynin qof ay malaa'igta ka xishooto? Waa ninkii u saaxiibka ahayna labada iftiin iyo qofkii hijroodayna labada jeer, ahna sojka labada gabdhood ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waana Cusmaan binu Cafaan, Allaha ka raali noqdee, kaasuu Nebiga uu dhahayna: nebi kasta waxa uu jannada ku leeyahayna saaxiib, saaxiibka aan jannada ku leeyahayna waa Cusmaan binu Cafaan. Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saamayna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnaay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Abubakrow!
Haa, Cusmaanow.
Ayaantaan wax ayaa ku mashquuliyey. Fiicnaa lahayd, saaxiibow, inaad ila wadaagtid si aan kugu caawiyo waxaan awoodo.
Cusmaanow, weligaa been makuu sheegay?
Iskaba dhaaf, waxaa tahay dadka midka ugu runta badan.
Ii ballanqaad waxa aan kuu sheegaya inaad qarin doontid. Haddii aad aqbashid iyo haddaa aqbali weysidba. Waxa aan kuu sheegayana waa wax noloshaada badbaadinayo.
Waa ballan, waa qarinayaa. Waan ogahay ma igu siraysanaysa ilaa arrin weyn mooye.
Alla wuxuu soo saaray nebigii ugu dambeeyey, waana Maxamed Amiin, ee miyay wehelinaysaa?
Asaga waa kan nagu khayrka badan, waana Saadiqul Amiin. Ee saaxiibow, marka ii gee asaga.
Qisadeena waxa ay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka laag saaray oo YouTube-keena Jiil Media subscribe saaray iyo anagoo booqanaynana milyaneerkii saxaabada Cusmaan binu Cafaan, kaasoo welibana ahayna mid ka mid ah dadkii ugu sarreeyey xilliga jaahiliyada. Wuxuuna ahayna qof qadarin weyn leh, haystana lacag fara badan oo qani ah, waxna ma aysan ka maqnayn. Waxa uuna ahayna saahid xishood badan, waxa uuna ku jiray dadkii nuurka Islaamka ku iftiinsadayna markii uu soo bilowday. Sheekada islaamnimadiisana waa sheeko ku cajibgelin doonta. Ayadoo mar la joogo xilligii jaahiliyada ayuuna waxa uu maqlay in Ruqiya oo ahaydna gabarta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in uu guursadayna wiilka adeerkeeda Cutba ibnu Abilahab. Waxa uuna ka shalaayay inuusan ka hormarinna Cutba, waxa uuna u laabtayna reerkiisa asagoo murugaysan. Waxaana la joogtayna habaryartiisa Sucda bintu Kurays. Waxa ayna ahaydna haweeneyda ah oo adag oo caqli leh. Waxa ayna ku tiri: "Waxaa soo bixi doona nebi baabi'in doonana cibaadada asnaamta, waxa uuna dadka ugu yeeri doonaa in la caabudana Ilaahay oo keliya, waxa uuna ku siin doonaa waxa aa rabtid." Cusmaanna waxa uu yidhi: "Waxaan ka soo tegay anigoo ka fikiraya hadalkeeda, waxaana waddada kula kulmayna Abuubakar Sidiiq, waxaana u sheegay warkeeda. Waxa uuna igu yidhi: 'Wallaahi habaryartaada run ayay sheegtay, waxa ayna kugu bishaaraynaysaa wanaag, adigana waxaa tahay nin caqli iyo go'aan leh, xaqa iyo baadilkana kuma kala wareeraysid.' Kadibna waxa uu igu yidhi: 'Waa maxay asnaamta ay qoomkaaga caabudaan? Soo ma ahan dhagaxyo ay gacmahooda ay ku samaysteen, kuwaasoo aanan waxba maqlaynin oo waxba arkayninne?' Waxaan dhahay: 'Haa.' Waxa uu igu yidhi: 'Wixii ay habaryartaada ii sheegaysay waa uu dhacay, Eebbana waxa uu soo diray rasuulkiisa, waana kii la sugaayey, waxa uuna u soo dirayna dadka oo dhan, waxa uuna faafin doonaana diinta hanuunka iyo xaqa." Waxaana Abuubakar Sidiiq markaas ku dhahayna: "Waa kuma?" Waxa uuna igu yidhi: "Waa Maxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmudallib." Waxaana dhahay: "Kii Saadiqul Amiin la dhahayay miya?" Waxa uuna igu yidhi: "Haa, asaga waaye, ee ma i wehelinaysaa?" Anigana markaas waxaan ku dhahay: "Haa." Waxaan bilaaban inaan u soconana xagga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii aan u tagnayna uu i arkayna, waxa uu igu yidhi: "Cusmaan wuu ajiibi daaciga Alle." Waxaana farxay farxad aad u weyn. Waxa uuna igu dhahayeyna: "Waxaan ahayna rasuulka la idiin soo diray gaar ahaan, dadka dhanna loo wada dirayna guud ahaan." Cusmaan bin Cafaanna markaas waxa uu dhahay: "Alle ayaa ku dhaartay, markii koowaad een arkay oo aan maqlayna warkiisa waan ku nastay, waana rumeeyey, kadibna waxaan ku dhawaaqay shahaadada." Muddo kadib ayuuna Cusmaan bin Cafaan waxa uu guursaday Ruqiya, waana kadib markii uu batayna naceebka u dhexeeya Abulahab iyo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna ku amrayna wiilkiisa inuu u furana Ruqiya. Isla naceebkaas oo kale ayna Quraysh waxa ay u qaadeen Cusmaan bin Cafaan, waxayna gaarsiiyeen heer ilaa asaga iyo xaaskiisa ay ka tagaana magaalada Maka ayna u hijroodaana dhulka Xabashada. Waxa uuna ku jirayna muslimiintii ugu horreysay ee u hijrootayna dhulkaas. Muddo kadib ayna waxa ay u soo laabteenna Maka Almukarama, waana kadib markii ay ku badatayna xiisaha iyo hilowga ay u qabaana Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo dhulkii barakeysnaay. Intaas kadibna Nebiga iyo muslimiinta waxa ay ula hijroodeenna Madiina Almunawara. Markii muslimiintan ay tageenna magaalada Madiina, waa ay dhibaatoodeen kuleelka ka jira iyo biyola'aanta darteeda, maadaama aysan magaaladaas aysan lahaynna wax aan ka ahaynna hal ceel uu leeyahayna nin Yahuudi ah. Waxa uuna dhahay Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa ii gadaya ceelka Rooma oo aan u ballan qaadaana cabitaanka jannada?" Cusmaanna waxa uu taagtay gacantiisa, ninkii Yahuudiga ahay ayuuna u tegay. Waxa uuna ku dhahay: "Imise ayaa iga siinaysaa?" Waxa uuna ku dhahiyey: 50,000 oo dirham. Cusmaanna waxa uu ahayna qof caqli badan, waxa uuna ku dhahay: "Waxaan kaa iibsanayaa kala bar, maalin adiga ayaa cabaysid, maalinna aniga ayaa cabayo." Ninkii Yahuudiga ahayna waa uu ogolaaday, waxa uuna ka siiyey 12,000 oo dirham. Cusmaan.
Cusmaan binu Cafaanna dadka ayuu la hadlay, waxa uuna ku dhahayay: "Waxaan iibsaday ceelka Rooma kala bar, maalina idinka ayaa cabaysiin, maalinka kalena waxaa iskale ninkii Yahuudiga ah." Muddo kadibna ninkii Yahuudiga ahay waxa uu waayey qof ka gatana biyaha. Maalinka Cusmaan binu Cafaan ayaana la wada cabayey. Waxa uuna markii dambe u imaadayna Cusmaan binu Cafaan, waxa uuna ku dhahayay: "Iga iibso." Waxa uuna ka siiyey 8000 oo dirham oo keliya. Cusmaan binu Cafaan waxa uu la socday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhammaan dagaaladiisa ilaa marka laga reebo dagaalka Beder, maxaa yeele markaas waxa uu ku mashquulsanaayna la joogidda xaaskiisa Ruqiya oo markaas xanuunsanayd. Markii dagaalka Beder uu dhammaaday oo ay ka soo laabteenna saxaabada, Nebigana sala Allahu calayhi wasalam uu ogaadayna gabartiisa Ruqiya inay dhimatay, waa uu murugooday. Cusmaan binu Cafaanna musiibadaas waxaa loogu khafiifiyey in lagu darayna dadkii xaadirayna dagaalkii Beder, sidoo kalena waxaa qaar laga siiyeyna khaniimadeeda. Waxa uuna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam islamarkiina ku darayna gabartii ka yareed Ruqiya oo lagu magacaabi jirayna Umulkaltuum, waana sababta asaga loogu magacaabayna Dunnuurayn. Markii la gaaray dagaalkii Uxud oo welibana ay degtayna saxaabadii buurta saarneed si ay khaniimada u gurbistaan, hal mar muslimiintii waxa ay dareemeen Abuu Sufyaan oo hortooda ka imaaday iyo Khaalid bin Waliid oo dhabarka ka jebiyey. Hal mar ayna kala firxameen, guushiina waxa ay isku beddeshay jab. Muscab ibn Cumayr oo ahayna kii sidayna calanka muslimiinta waa la dilay, waxa uuna si aad ah ugu ekhayna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ayna ka jareen gacantiisa midig, kadibna gacantiisa bidix. Sidaas ayuuna ku dhintay Muscab ibnu Cumayr. Dadkiina waxa ay bilaabeen inay dhahaan rasuulkii ayaa la dilay. Saxaabada qaarna waxa ay go'aansadeen inay aadaan Madiina Almunawara si ay u badbaadiyaan, waxaana ku jirayna Cusmaan binu Cafaan, Allaha ka raali noqdee. Wakhtiga waa uu soconaya ilaa markii dambe la gaarayna Sulxul Xudaybiya. Nebigana ma uusan usoo bixinna dagaal. Markay Maka Almukarama saaxadeeda ay tageen ayaa kufaarul Quraysh waxa ay dhaheen: "Waa mamnuuc, ma soo gelaysaan." Waxa aynu u diideyna xajka inay ku dawaafaan. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu u yeeray Cumar binu Khadaab, waxa uuna ku dhahayey: "Aad ee la soo hadal." Waxa uu dhahay Cumar binu Khadaab: "Yaa Rasuulallah, ma jiro qof ay aniga Quraysh iiga necab yihiin, anigana haddii aan galana Maka waa ay idilayaan, welibana anigoo wadana fariintaada." Cumarna waxa uu ku dhahayay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Ma ku tusaa nin aad u diri kartid oo ayakana ay jecel yihiin?" Waxa uu dhahay rasuulka: "Yaa waaye?" Waxa uu ku dhahay: "Waa Cusmaan binu Cafaan." Nebigana Cusmaan binu Cafaan ayuuna u yeeray, waxa uuna ku dhahayey: "Aad, waxaana u sheegtaa Abuu Sufyaan inaan u imaanin dagaal." Cusmaan binu Cafaanna waxa uu qaatay ratigiisii, waxa uuna aaday xaggooda. Markii uu magaalada galayna waxa uu la kulmay Abuu Sufyaan, waxa uuna ku dhahayey: "Imaqal, adiga waxaa tahay nin anaka naga mid ah, waxaana tahay nin hanti badan haysto oo qani ah, waana ku jecelnahay sidaa og tahay. Marka waxaan ku ogolaanaynaa inaad dawaafto adiga keligaaga." Cusmaan binu Cafaanna waxa uu dhahayay: "Wallaahi ma dawaafayo mana cumraysanayo ilaa uu dawaafana rasuulka Alle." Saxaabada rasuulkana markaas bannaanka ayay joogeen, cumro ayayna isku soo diyaariyeen. Waxa ayna dhahayeen qaarkood: "Cusmaan waa uu nasiib badan yahay, waxaanu u malaynaynaa inuu dawaafayo saacaddan." Waxa uu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Cusmaan ma dawaafayo ilaa aniga aan dawaafo." Markii Cusmaan binu Cafaan uu kusoo daahayna Maka dhexdeeda, waxaa faaftay ishaaca ah in Cusmaan binu Cafaan, Allaha ka raali noqday, in la dilay. Markii rasuulka uu maqlayna hadalkaas waxa uu dhahay: "Istaaga dadow, igula baayactamana dhimasho ilaa aan Cusmaan aan ugu soo argudno." Ugu dambayntiina Cusmaan ayadoo laga quustay ayuu ka soo baxayaa magaalada. Dagaalkana sidaas ayuu ku joogsaday. Markii la gaaray dagaalkii Tabuuk, dadkana rasuulka ayay u soo kala carareen, waxa ayna rabeen inay dagaalka aadaan. Ciidankana markaas waxa uu gaaray 30,000 oo askari. Waxa ayna ku dhaheen: "Rasuulkii Alle, maxaa samaynaa? Lacag iyo sahay ma haysano." Nebigana waxa uu fuulay mambarkiisa asagoo dhahaya: "Dadow, yaa diyaarinaya ciidankan culus oo janno aan u ballanqaadaa?" Saxaabadoo dhanna waa ay fadhiyeen. Mar kale ayuuna ku soo celiyey. Saaxiibkiis Abubakar Sidiiq ayaana istaagay, waxa uuna baxshay maalkiisa oo dhan, laakiinse ma badneen. Cumar binu Khadaab ayaana istaagay, waxa uuna baxshay kalabar hantidiisa oo dhan. Saxaabada rasuulkana waxa ay baxsheen ayakana intay awoodi kareen. Intaas kadibna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: "Yaa diyaarinaya ciidanka culus oo janno aan u ballanqaadaa?" Waxaa istaagay Cusmaan binu Cafaan, waxa uuna dhahay: "Rasuulkii Allow, waxaan dhiibayaa 100 geel oo ay la socdaan rarkooda." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu dhahay: "Allow ka raali noqo Cusmaan, una dembi dhaafne," maadaama aysan ku filnayna 100 geel ah 30,000 oo ciidan ah. Mar kale ayuuna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: "Yaa diyaarinaya ciidankan culus oo janno ee u sugnaatay?" Waxa uu dhahay Cusmaan: "Waxaan ku darayaa 200 oo rati ah oo rarkoodana ay u dhammaystiran yihiin." Waxa uu dhahay: "Allow u dembi dhaaf." Maanta kadibna Cusmaan wax kasta uu sameeyo ma loo qabsan doono. Marka Cusmaan binu Cafaan uu maqlayna hadalkaas waxa uu dhahay: "Waxaan bixinayaa 950 geel iyo 500 oo faras ah, dhammaantoodna ay rarkooda ay u dhammaystiran yihiin. Sidoo kalena waxaa ku darayaa 23,800 oo garaam oo dahab ah iyo 10,000 oo diinaar." Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu bilaabay inuu gacantiisa uu gedgediyo asagoo dhahayo: "Allow u dembi dhaaf Cusmaan." Waxa uu diyaariyey 30,000 oo ciidan ah. Wakhtiga waa uu soconayaa ilaa uu ka geeriyoodayna ashrafulkhalqi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana khilaafada muslimiintana qabtayna Abubakar Sidiiq, maadaama uu ahayna kan u dabeecad egna rasuulka sala Allahu calayhi.
Wasalam. Muslimiintan waxaa soo gaartay niyadjab aad u weyn. Alle ayaana waxa uu doonay inuu Abubakar uu u buuxiyena booskii nebiga uu faaruujiyey, si muslimiinta uu ugu khafiifiyena dhibaatada si tartiib tartiib ah. Waxa uuna heynayaa khilaafada 2 sano oo keliya. Intaas kadibna Cumar binu Khadaab ayaa imaanayo, maxaa yeelayna markaas dowladda islaamka waxa ay u baahneedna xoogaa awood ah. Cumar ayaana shakhsiyadiisa la imaanayo, kaasoo xaqa iyo baadilka kala saaray. Allaha ka raali noqday. Waxa uuna hayay 10 sano, waxa uuna soo hooyeyna guulo fara badan iyo futuuxaad. Markii dowladda islaamkana ay heshayna deganaansho, waxa ay u baahneed nin qani ah oo gacantiisana ay furan tahay ilaa uu dhulka ka dhigana barwaaqo. Waxa uuna Alla doortayna Cusmaan binu Cafaan. Markaasna dhulka ma aysan ka jirinna boqortooyo la dhahana Furus, taasoo xakumaysayna adduunka 700 oo sano. Amiirulmu'miniin Cumar binu Khadaab ayaana dhulka dhigay. Sidoo kalena boqortooyada Rum waa uu raacdeeyey, wax uuna geeyeyna badda gadaasheeda. Markii khilaafada loo dhiibayna Cusmaan binu Cafaan, waxa uuna Alle u fududeeyey inuu gacantiisa uu ku furtana dalalka kale ahna Armeniya iyo Qowqaas iyo Khuraasaan iyo Karmaan, iyo sidoo kalena Sajistaan iyo Qurbus iyo qeybo aan yareen oo Afrika ah. Waxayna dadka heleenna barwaaqo aan hore loo arkin, taasoo aysan ka jirinna dalalka kale ee adduunyada. Heer waxa ay gaareen dadka in loogu yeerana inay qaataan sadaqada iyagoo dharagsan oo aan waxba u baahnayn. Nimcadaasna waxa ay keentay inay dadka ay kasoo dhexbaxaana dad ku kufriyey nimcadaas, waxayna bilaabeen inay kasoo horjeestaan Cusmaan oo ayna ku eedeeyaan waxyaalo uu sameeyey, sida inuusan ka qaybgelin dagaalkii Beder. Hore ayaana ugu soo sheekeeyey. Waxa uuna shaydaanka gaarsiiyeyna heer inay kooxdan ay go'doomiyeen guriga Sayidina Cusmaan ku dhowaad 40 habeen. Waxa ayna ka gooyeen biyihii uu cabi jiray, xataa waxa ay ka hor istaageen inuu tagana masjidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markii xaaladda ay ku adkaatayna, Cusmaan binu Cafaan ayaa ku dhowaad 700 oo ka mid ahaydna saxaabada rasuulka iyo ilmahoodii waxayna u soo carareen inay ka difaacaanna Cusmaan shartan. Balse Cusmaan ayaa waxa uu doorbiday in dhiiggiisa la daadiyo inta la daadin lahayna dhiigga muslimiinta. Cusmaanna waxa uu bilaabay inuu xoreeyana addoomankiisa oo dhan. In yar ka horna intaa la dilin ayuu indhaha isku qabtay, waa uuna jiiftay. Waxa uuna riyada ku arkayna nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo labadiisa saaxiib, yacni Abubakar Sadiiq iyo Cumar binu Khadaab. Waxa uuna maqlay rasuulka asagoo dhahaayo: "Caaw anaka nala afur, Cusmaanow." Waxa uuna yaqiinsaday inuu u socdona dhinaca Alle, uu la kulmi doonana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Cusmaanna, Allaha ka raali noqday, maalinkaas waa uu soomanaay. Waxa uuna u yeeray in la siiyana surwaal dheer si aysan banaanka aysan u imaaninna cawradiisa haddii ay dilaanna dadkan dulmiga ku eedeeyey. Hadalkii ugu dambeeyey uu dhahayna Cusmaan asagoo gurigiisa ku xabisan waxa uu ahay: "Dadow, masjidka rasuulka ma joogaan Cali iyo Dalxa iyo Caaisha iyo Subayr?" Waxa ay dhaheen: "Haa." Waxa uu dhahay: "Dadow, ma og tihiin inuu rasuulkii Alle uu dhahay: 'Yaa iigu iibinayo muslimiinta ceelka Rooma, anigana aan ku iibiyey hantideeda'? Rasuulkii Allena uu igu farxay, markaas janno ayuuna igu bishaareeyey. Taas ma dhacday mise?" Waxa ay dhaheen: "Haa." Waxa uu dhahay: "Maanta ka markhaati noqda in la ii diiday xataa inaan cabo biyihiisa." Kadibna waxa uu dhahay: "Dadow, Ilaahay ayaa idinku dhaarshee, miyaadan maqlina rasuulkii Alle oo dhahaayo: 'Qofkii dhisaa guri Alle ama waasiciyo, inuu Alle ugu dhisayo guri jannada'? Anigana gurigii hebel inaan lacagteyda ku iibsaday, waxaanu ku darayna masjidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Anigana maanta waxaa la ii diiday inaan ku tukado xataa." Waxa ay dhaheen: "Haa wallaahi." Kadibna waxa uu ku dhahay: "Ma og tihiin in rasuulkii Alle uu istaagay mambarka, uu dhahayna: 'Yaa ii diyaarinaya ciidankan xooggan?' Anigana aan istaagay oo welibana aan diyaariyey oo bixiyeyna sahaydooda oo dhan. Nebigan inuu dhahay Cusmaan maanta kadib xataa haddii uusan cibaadaysan inaysan dhibeynin?" Waxa ay dhaheen: "Haa wallaahi." Waxa uu dhahay: "Allow ka markhaati noqo, maanta waxa lii diidan yahay inaan istaaga xataa mambarka nebiga, waxaan ka dhex hadlooyaa gurigeyga." Kadibna waa uu ooyey, saxaabadiina waa ay ooyeen. Maalin jumco ah kuna beegneydna maalinkii 18aad ee bisha Dulxaji ayaa la dilay amiirulmu'miniin Cusmaan binu Cafaan, kaasoo ahayna saahidkii soonka iyo salaada badnaay, ahna qofkii isku keenayna Qur'aanka Kariimka iyo seedigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna tegayna xagga Alle asagoo sooman oo Qur'aankana uu u kala furan yahay, gacantiisana ku jiro. Radia Allaahu canhu wa ardaah. Allaha kaa raali noqdo, Sayidina Cusmaanow, Allana hanala kaa soo saaro adiga iyo Sayidina Mustafa calayhi salaatu wasalaam.
جيل ثجيل.